Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Sheekh Ceerigaab oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeeni suubanaan, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan dhinaca hawdka ka xigta cisbitaalka Manhal Burco, ka dahfuray dhismaha cusub ay yeelan doonto xarunta Shifaa'aatul Qur-aan Alraxma. Ugu horeyna Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaab oo ka hadlay daahfurka xaruntani ayaa bulshada gobolka Togdheer ku wargeliyey inuu maanta oo ay sabti tahay uu bilaabay shaqadii daaweynta bulshada la ildaran xanuunada isha, sixirka iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in 10-ka maalmood oo u horreeya si bilaash ah lagu dabiibi doono dadka xaruntani usoo dabiibi doonta.
Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaa haysiye inagoon jirin, inaga dhigay tafiirta Nebi Aadam calayhi salaam, inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru umma, dad muslimiinoo ku qowlaya kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala allahu alay slam. Ilaaha subxana wa tacaala noo qadaray iimaanka islaamnimada nagu arsaaqa, mahadle jala jalaaluhu. Mahadoo dhan Ilaahay baa la keliga aan la koobi karin. Insha Allahu tacala waxaan isugu nimid maanta furitaankii Shifatul Qur'aan Alraxma oo aynu ka dhisnay gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, xaafadda Manhal oo ku taalla isbitaalka Manhal garabkiisa. Rugtaasoo muddo la dhisayey, maanta lasoo gebagabeeyey, aynu ku bilowno shaqadii kuna shaqayn doonno insha Allahu tacaala 10 maalmood oo free aynu ku furno bilaa lacaga, inagoo ku caawinayna insha Allah dadka walaalahena muslimiinta xanuunka la tabaalaysan. Ilaahay jalla wacalaa maan ka barya inuu ka dhigo rug lagu bogsado, lagu helo muraadkii loo lahaa ee loo dhisay. Maqsuudka loo dhisayna waxaa weeye in ay noqoto meel dabiib ah oo waafaqsan kitaabkii sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ee ruqyada sharciyada Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu deeqay, uu noo soo dhex mariyay nabigeena udgoon caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasi oo ka socon doonta insha Allahu tacaala hawshaasi aynu ku bilowna maanta oo sabtiya, inta Ilaahay qadarana socon doonta insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa hadalka iska dabamaray maamulka shirkaddii hirgelisay dhismahani, dadweynaha xaafadda iyo qaar ka mida dadweynihii kala duwanaa ee usoo dabiib doontay xaruntani, iyagoona soo dhoweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaab oo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto.
Ilaahay mahadii weeyaan. Maanta waxa weeyaan guriga Cabdiraxmaan u dhisnay Ceerigaabo, xagga hawdka wuxuu ka xigaa dhakhtarka Manhal. Maanta waa wareejintii iyo furistii baa labadaasaa isku jira. Dadkana wuxuu ku dabiibayaa si bilaasha 10 casho insha Allahu tacaala. Aniga oo magacaygu Mataan Tayo Tawakal, shirkadda waxa weeyaan construction company.
Wixii bukaa Allaha shaafiyo, wixii badqaba Ilaahay u taam yeelo, Ilaahu balaayooyinka dhacayna inaga nabadgeli. Ma shiikha halkan furtay waxaanu leenahay horta garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga waanu ku soo dhaweynaynaa 100%. Mid midha bara kale dhashay inuu Ilaahay ka dhigo, inaa caafimaad Ilaahay naga siiyo, inuu muslimka Ilaahay caafimaad ka siiyo, inuu Ilaahay cudurrada ka qaado.
Kan ciraashkan aynu ka furayno Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo, maasha Allah, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Maanta ay tahay wareejintii iyo ay isugu jirto furitaankii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u rajaynaynaa inuu u barakeeyo meesha ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda isugu timinayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo yaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa idilkeena dhammaanteen in Ilaahay inagu caafiyo. Dee ummadduna insha Allahu tacaala 10-kaa cisho ay ka soo qayb galaan oo ka faa'iidaystaan waa fursad qaaliya weeye.
Waxa aynu rajaynaynaa in uu noqdo mid laga faa'iidaysto insha Allah. Shiikhaa dee u soo bandhigay ummadda waynu soo dhoweynaynaa, waanaynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. 10 casho oo free ah waa wax weyn, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Qodobka kale aan doonaya inaan kusoo dhaweeyo waxa weeye shirikadda halka dhistay, Mahad Mataan Tayo, oo runtii qayb libaax ka qaadatay dhismahan, iyadana waynu soo dhoweynaynaa.
Maanta halka waxaynu ku xadhig kaga jiranaa Daarul Shifa Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo laga furay isbitaalka Manhal hawdkiisa, kaasoo ku dabibaya 10 cisho bilaasha dadka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.